Maanta ayaa si nabada lagu keenay oo magaranaysa loogu soo dejiyay sidaad halkan uga jeedaan ama saad wada aragtaan madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Meydka marxuumka oo mas-uuliyiin badan tagtay reer Somaliland ama mas-uuliyiinta kala gedisan ee magaranaysa dowladdu ay tageen, sida xusbiga mucaaradka, muxaafidka, xildhibaanada iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan warbixinta Somaliland ka tira leeyihiin inay goobta tageen oo magaranaysa ay si live kusoo tabinayay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee magaranaysa ayaan doonayna ka dul istaaga waxay tahay, magaranaysa oo ka dul istaago geerida marxuumka, Ilahay naxariis jannaha ka warhabiye, magaranaysa in magaalada Muqdisho ay kusoo sagootiday. Wada saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, muuqaalka la garay waxaan idinka codsanaya, saaxiibayaal, muuqaalka inaad la garaysaan soo meel dheer u gaadho. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo, saaxiibayaal, ama habeen xilli kastay ku tahay, casar, cishe, waxaan doonaya inaan maanta ka hadlo waxa magaalada Hargeysa la keenay saacadeer ka hor xilligan aan la hadlayo, oo aanan anigu laakiin tegin, laakiin xogtiisa aan la socday. Allah u naxariistee marxuum magaranaysa Cabdinaasir Muuse Dahable oo 18-kii bisha iminkaan ku jirnay maanta, magaranaysa 24-ka lagu dilay magaalada Muqdisho, oo magaranaysa meydkiisu intaaba u yaalay magaalada Muqdisho, ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Cigaal International Airport. Meydka marxuumka, aan dhahda marxuumka reerkiisa ama reerkoodii ayaa in badan ka codsanayay dowladda Soomaaliya inay usoo gudbiyaan iyagoo kana siyaasadeyn, balse laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaa si nabada lagu keenay oo magaranaysa loogu soo dejiyay sidaad halkan uga jeedaan ama saad wada aragtaan madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Meydka marxuumka oo mas-uuliyiin badan tagtay reer Somaliland ama mas-uuliyiinta kala gedisan ee magaranaysa dowladdu ay tageen, sida xusbiga mucaaradka, muxaafidka, xildhibaanada iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan warbixinta Somaliland ka tira leeyihiin inay goobta tageen oo magaranaysa ay si live kusoo tabinayay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee magaranaysa ayaan doonayna ka dul istaaga waxay tahay, magaranaysa oo ka dul istaago geerida marxuumka, Ilahay naxariis jannaha ka warhabiye, magaranaysa in magaalada Muqdisho ay kusoo sagootiday xildhibaan Gobson oo kamid ah xildhibaanada reer Somaliland ee magaranaysa ay ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna ama iyaguna aan dhahdee waxay sheegeen in magaranaysa loo dirayo baaritaan oon meydkiisa sidaa lagu aasaynin, baaritaankaana wixii kasoo baxa magaranaysa lagula xisaabtami doono ciddii mas-uulka ka ahayd dilkiisa. Si kastaba ha ahaato, geerida marxuumka oo dadka Soomaaliyeed dhammaantooda taabatay, si gaarana magaranaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga murugoodeen, reer Somalilandna si gaara ay uga sii murugoodeen. Horena aan idinku sheegay in magaalada Hargeysa magaranaysa loogu soo qaadayo calanka Soomaaliya, san hore idinku soo sheegay, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey calanka Somaliland ama calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhinacyada ka haya ama sida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska. Taliyaha magaranaysa ayaa horsocda, sidoo kale taliyaha magaranaysa airportka ee magaalada Hargeysa, oon si aad halkan isagana uga salaamayo. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya geerida marxuumka haddii Ilahay ka dhigo. Somaliland ama dowladda ayaa shaaci doonta xilliga la aasayo iyo eheladiisa, oo magaranaysa waxa uu ahaa geerida marxuumka mid dadka oo dhan taabatay oo magaranaysaay ummadda oo dhan saameyn ku yeelatay. Baaritaan baa lagu samayn doona, baaritaanka wixii ka soo baxa ayayna wada sugi doona haddii Ilahay ka dhigo, oo magaranaysa aniguna halkan kula soo wadaagi doona wixii ka soo baxay magaranaysa dowladda ay ku sheegto. Sidoo kale nabarrada uu qabo marka baaritaanka lagu sameeyo waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay kasoo baxaan oo magaranaysa inagu aynaan ka ogeyn, oo magaranaysaay waxaa laga yaabaa in waxyaabaha aynan magaranaysaay hadda aynan warka haynin soo baxaan, laakiin waa sugayna haddii Ilahay ka dhigo insha Allah, Ilahay idankiisa. Si nabadaba uu ku yimi magaranaysa meydka marxuumka. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho aan idhaahda ku harsan marxuum magaranaysa Axmed Aadan oo isagana lagu dilay magaalada Muqdisho 2 cisho ka hor, isagana weli aan la soo qaadin meydkiisa oo magaalada Hargeysa la keenin, eheladiisa na aanay ka hadal marxuumka. Isagana waxaan insha Allah rajeynayaa in isagana la keeni doono oo magaranaysa si nabada oo dalkiisii ama ciiddiisii inta loogu aaso magaranaysa lagu soo celin doono magaalada Hargeysa. Si adag kula muuqata daawada, dareenkaaga aragtaada nala wadaag, commentiga ku cabir oona caadifadaysnayn, qabyaaladaysnayn, siyaasadaysnayn. Inagu siyaasadii qabyaaladda ka madax banaanay, waxyaabaha magaranaysa dhexdhexaadka ayaan halkan usoo fadhiisanaa. Aad baad mahadsantihi.